Asoo 2 bil 3 bilood jir hooyadiis uur qaadayso, waa ka yara hadhow difaaciis waa ka yaraanaya, awoodiis waa ka yaraanaysa, korriimadiis waa ka yaraanaysa ilmaha kale. Magacayga waa Doctor Maxamed Muuse, dhakhtarka ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka iyo la tacaalidda dhalmo la'aanta. Haddii ay hooyada uurkeeda isku dhadhawaado, ay mar walba uur qaado, dhasho, qaado, dhasho, waxay keeni kartaa khatar caafimaad hooyada iyo cunuga caloosha ku jiraba. Maxaa yeele hooyada waxay u keeni kartaa maadaama aysan soo kabsan, hooyada waxay u baahan tahay waqti ay kusoo kabsato. Lambar labo, sidoo kale ilmihii caloosha ku jira ayakana khatar ay u keeni karaan, oo ilmihii inay korriimadooda yaraato, inay ilmihii ma taqaannaa kasoo hormara xilliga dhalmadooda, maca waxa loo yaqaan preterm inay keeni karto. Waxaas dhan khataraas ayay u keeni kartaa haddii hooyada mar walba uur qaado. Oo hadda yaran qolooyinka caafimaadka sida WHO ay dhahdo oo ayna hooyada nasato muddo 2 sano ah intaysan uurka kala qaadin. Diintana ina amartay oo ayna hooyada 2 sano nasato inta ay labadaba soo socdaan, caafimaadkii iyo diintii, in 2 sano la nasato. Marka maxaa dhacaya haddaan 2 sano la nasan saan sheegnay? Hooyadii keedkii oo sida mataqaana birta ama loo yaqaano ironka iyo fitamiinaadka sida folic wixii dhamaa inay iyo calcium wixii dhamaa inay yaraadaan, hoos u dhacaan. Marka waxay u keeni kartaa hooyadaas marka caafimaadkeeda guud inuu daciifo, inay noqoto hooyo daciifa oo ka daciifsan hooyada kale. Ilmihii hore oo nuuga soo nuugaya, haddii hooyada uur qaado, maxaa yeele hooyada hormoonada isbedelayo, hormoonada isbedelayo waxay keeni kartaa inay hooyada caanaheedii yaraadaan. Kadibna waxay u keeni kartaa cunuga nafaqa darri, maxaa yeelay cunuga wuxuu ka helaa caanaha hooyada naaskeeda fitamiinaad kala duwan, difaaca ku jiro. Asoo 2 bil 3 bilood jir hooyadiis uur qaadayso, waa ka yara hadhow difaaciis waa ka yaraanaya, awoodiis waa ka yaraanaysa, korriimadiis waa ka yaraanaysa ilmaha kale. Ilmaha uurka ku jiro, ha ilmaha markay uurka ku jiraan oo kii hore meesha ka baxay kan soo galo, kii kale ka ku jiro, marka maxay khatar u keeni kartaa ilmaha markaas caloosha ku jiro? Waxay keeni kartaa cunugii maadaama hooyadii caafimaad ahaanteeda hoos u dhici karo, iyadii weli ay soo kabso uur qaaday, waxaa dhici karta inuu cunugii uusan helin nafaqa ku filan inuusan helin. Hooyada sida caadiga ah haddaysan nasanin oo maanta uur qaado, ayadoo cunugeeda 2 bilood mar ay uur qaado, haddana ayadoo kii kale laba uur, waxay keenaysaa maskaxiyan hooyada inay stress gasho. Waxay u nugushahay cudurrada maskaxda sida loo yaqaano postpartum depression, oo ah psychological ama maskaxiyan in hooyada ama si walaac iyo hurdo la'aan iyo ay ku dhacdo ayay maskaxiyan u saameynay. Talada aan siinayna waxay tahay hooyada markay dhasho kow horte inay nuujiso ilmaheeda. Haddaysan wax dhiba jirin ama duruufo ama xaalad caafimaad aysan dhiba aysan jirin, dhakhtar ka reebinin, inay nuujiso cunugeeda waa fiican tahay, si cunugii u helo vitamins iyo difaac iyo awood ugu helo oo hooyada uga helo, ayadan ay u nasato, ay ugu noqoto nasiino. Inay dhakhaatiir la xiriirto meelaha caafimaadka ah si loogu sharaxo qaababka ilmaheeda u kala fogeysan karto, hadday noqon lahayd kaniiniyaal, hadday noqon lahayd cirbado, hadday qaabab badanaa jiro, inay caafimaadka dhakhtarkii u tagto si ma taqaannaa looga mataqaana uga warqabto caafimaadkeeda, si ilmaheeda space uga hesho.